Daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Qodobada warkeena duhur maalinimadan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah gudoomiyaha degmada Baydhabo uu shir gudoominayay shirka toddobaadlaha ee maamulka degmada Baydhabo. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo baaq ka soo saaray dagaal beeleedyada iyo abaarta ka jirta meelo ka mid ah dalka. Shirka wadatashiga bulshada degmada Ufeyn iyo maamulka oo ka qabsoomay magaalada Ufeyn. Akhbaaraadka caalamka warkeena duhur aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah milatariga Suudaan oo galay magaalada Wadmadani. Mar kale duhur wanaagsan daawadayaal, waa maalinimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-da bisha koowaad 2025-ta. Warka waxaa soo saaray Cabdulaahi Balanbale, anigoo Iqra ayaa halkan ka jeedinaya. Dhanka kaamirada iyo farsamaduna waa Fatxi Maxmuud Faarax. Markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilownaya, guddoomiyaha degmada Baydhabo ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee maamulka degmada Baydhabo.
Ma galnay shirkii kane oo isbuulaha dowladda hoose, agaasimo waaxeedyada iyo maamulka xaafadaha magaalada Baydhabo, kaasoo maybu ahaa isbuuc kaas maybu walgaare maybu ahaa diiradda laka saaro. Isbuuc may diiradda saarnay arrimo maybu ahaa muhiim eh oo magaalada maybu ahaa oo muhiim eh kiin hor ka hadlaan maybu ahaa makamaran oo arrimaha fasaxa dhismooyinka ka saabsanaaye. Dadka ciidanka mahadsanyiin si maybu ahanka aan jawaabin fariin dowladda hoose aan ka jawaabin ciidan maybu ahanka ka mahadnagaan oo arrimaha dhismooyinka dad badan kooyahay. Dadka maybu ahaa awaamiirta rahen qaadeen bulshada mudan ciidanka mahadsantiin inta maybu ah oo dhiman maybu insha Allah qaadan rajeyna, maadaama may raayso arrintaasi maybu badan adag ka badbaadasa. Tan kale, arrimaha oo maybu oo may ka hadalnay oo suuq weyn magaalada Baydhabo oo dhibaatooyin fara badan maybu ayaantanta maybu ku yeerahayta suuqa maybu maalin maalinta ka dambeyd maybu horle maybu shiimishay oo maybu hambadahay horle maybu buusi mahay. Taas marka dowladda hoose maybu arrintaasi maybu arangaare maybu ya insha Allah aragaana un oo may raayso kala taladaana dadka khusay oo dhan oo ka jara maybu laama amniga maybu oo horreeya insha Allah. Suuqan buusimi ciidan maybu may raayso hadaaf magnagade dowladda hoose may jiidayihiin, waana insha Allah ka taliyaas, waana insha Allah la fuli doonaa unoo kala taladaana laamaha amniga ee magaalada Baydhabo kala taladaan in number 1 ganacsiga shidaalka iyo ganacsiga maybu dhismooyinka banaanka magaalada maybu limbi ama suuq usub maybu lan aasaas oo magaalada banaansha limbi. Dabcan maadaama ganacsiga ciidan baleeridahay, dadka ganacsiga maybu ganacsiga maybu eed maybu baleeridahay, dabcan meel faday in walaa jumladii iyo tafaariib ka saabsan, walaa jumlada ka saabsan oo baroos ka saabsan meel faday maybu in maarna libi banaanka limbi oo sheegay dhismo iyo maybu shidaal sheegay in libi kabacda madataas la fuliy. Kabacda dowladda hoose insha Allah soo bidoonta in maybu dadka maybu oo jiingadaha kor dhisadeen oo dukaaminka maybu bakhaarkan faaruq in walban ka jarn oo jiingadaha kor dhisan insha Allah jiingadaha la baabi'iyay la furo inta madahay suuqa ka hirti oo maybu badeecado shal duwan ay kamid ahay maybu si toos insha Allah maybu ganacsi doonaa. Arrimaha maybu jadiidka insha Allah maybu la ka hadlay oo may raaysan nafsa maybu in maybu dib lan fiiri maybu oo kamid ah in meelihi maybu oo nagat maybu meel laga maarmaan oo wadooyin la banay maybu insha Allah wadooyin la banay sida xaafad Wada Jir, xaafad maybu Howl Wadaag iyo xaafad insha Allah Salaami. Insha Allah sanadkan maybu insha Allah xoog la saaro doon xaafadooda si oo inta badan maybu isku raran maybu eid badahay ma soo baan insha Allah maamulka xaafadda baan sheegnay in proposal la kooyan ha gudbi sida ma raayso si wadooyinkaas maybu la weelfaday iyo wadooyinkii iyo maybu ahamiyadda saarahan sanadkan 2025. Kabaad dowladdaas insha Allah iyo waaxyoosha may soo doonta insha Allah in oo wadooyinkaas la banaa insha Allah insha Allah soo bayaana dadka Wada Jir, dadka maybu Salaami iyo dadka may raayso oo Howl Wadaag ma in sheegana inuu ka degidaan dadka xaafad maybu kale oo magaalada Baydhabo maybu eid maybu wadooyin badan aan helaan sida xaafad Waa Beri, xaafad maybu Ideeda, xaafad may raayso Barwaaqo iyo xaafado kale magaalada iyo xaafado kale maybu magaalada maybu ka saabsan. May faadana Wada Jir iyo Salaamey iyo may raayso Howl Wadaag in maybu xooga saarna yaan baahana si Howl Wadaag, Wada Jir, si maybu may raayso Howl Wadaag iyo Salaamey dareema kortan fatahaadihii koo dhibaato maybu dadan jeysidan dareema kortan oo iyo raayad maybu dadka reeb badan ilaa hadda ma jare dad guulaasha maybu hankanagan maybu haya jara maybu weli sidii maybu fatahaad maybu aan ku moqon hadarta may faadana insha Allah sideed xaafadood in sanadka insha Allah maybu xoog la saaro waxyaha maybu walbarashada iyo maybu caafimaadka.
Yoo may buaha presentation hajeediyan oo may buaha sida iskoolaadka oo dowladda hoose sida walbarasho oo kale, iskoolaadka oo wasaaradda walbarashada ni wareejidi oo dowladda hoose may buaha hoos kooyaan, si may buaha may dowladda may buaha aan ku warqaban lahayd arrimoosha may buaha walbarasho may buaha aan tayada iyo warkaas may buaha aan ku warqaban fadi. Arrinta may buaha fayadhowrka iyo caafimaadka dowladda hoose degmada Baydhabo agaasimaha isu ma jeedi isu presentation jeedi dadka may buaha may buaha arrimaha may buaha tayo dhowrka may buaha in xoog la saara, maadaama may buaha cudurro meel ku kooyman ogayna dadka may buaha nadaafadda may buaha anfay lahayna maqaayaalka may buaha walaalka aamow iyo may raayis raashinka may raayis la gado.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa baaq ka soo saaray dagaal beeleedyada iyo abaarta ka jirta meelo ka mid ah dalka.
Waa in cod dheer odayaashu ay xildhibaanadii ay qoreen iyo ehelada iyo deegaamada iyo cid kasta gaadhsiiyaan sidii arrintan ama mushkiladdan inagu soo socota wax looga qaban lahaa. Hay'adda waxaan ka codsanayaa warbixintan in la baahiyo oo dhammaan Jamhuuriyadda Soomaaliyeed meel kastoo dadku joogaanba warbaahinaha meelaha codada laga helo ee maarata warbixinaha laga helo, hay'adda waxaan ka codsanayaa inay ku baahiso, ama adduun ha noqoto ama gudaha ama adduunyada ha noqoto ama gudaha Soomaaliya ha noqoto. Waxaan u malaynayaa colaadaha jira ee ummadda Soomaaliyeed ragaadiyey aad baynu uga dharagsannahay waxyaabaha ay salka ku hayaan, ama ha noqdaan caalooyin qabiil, ama ha noqdaan deegaamo, ama ha noqdaan arrimo siyaasadeed. Waxaan u malaynayaa mas-uuliyaddaasi waxay si gaara u taabanaysaa maamulada ka jira meelaha lagu dagaalamayo. Mas-uuliyaddu Ilaahay hortii ayagay saaranta. Meeshii colaadi ka jirto, odayaasha iyo maamulka ka jira waa inay u guntadaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen, iyagoo Ilaahay arrintaa uga cabsanaya.
Waxaan rabaa in yar oo aan warbixin ah. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Gedo. Maanta markii dhibaatooyinka lagu qoray meesha aan arkayey, masiibadii u weyneed oo fatahaadda ahayd ayaa gobolka Gedo ka dhacday. Buundooyinkii, saddex buundo oo isku xirto dalka aad arkaysaan, oo wax alaal wixii dekeda ka soo dego u gudbiyo, dariisyadoo dhan u gudbiya, ilaa ma taqaannaa Mooyaale, ilaa ma taqaannaa meel kasto, ilaa Madheera, ilaa meel kasto geeyo. Waxaa geeyo waxaa baabuurtaasaa geen jirtay oo mari jirtay doonyahaas, buundooyinkaas. Buundooyinka iyaka ahaa, buundada Luuq oo dhaawacan yaa ka nool Baar Dheere iyo maxaan ku dhahaa Buurdhuubo, labadaba maxaa ahaa laba dekedood ahaa oo isku xoreysay Muqdisho iyo Soomaaliya inteeda kale isku xoreysay, waa go-an yihiin, dhulkayna yaallaan. Dadkii ayaka ahaana wixii biyuhu la tageen magaalada aragtay Buurdhuuba, waxaad ogeedeen in magaalo dhan oo la waayey, barteedii la waayey bay noqotay, barteedii la waayey, guryaheedii iyo nidaamkeedii wixii waa la waayey, ma garanaysaa?
In insha Allahu tacaala sidii la soo jeediyena odayaasha soo jeediya aan u do-ayno qarankan, qarankan aan u do-ayno, qarankan aan u do-ayno. Meel halisa lanoo wada, Ilaahay dartiisa aan u do-ayno qarankan. Waxyaabaha kale aan meel iskaga dhigno, Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo baabaadinta qaranka inaan isku dadaalno ayaan Ilaahay waxaan idinka codsanaynaa, Ilaahayna inuu nagu waafajiyo insha Allahu tacaala. Weliba waxaan codsanaa haddii Ilaahay yidhaahdo 3 maalmood in la soomo biidni Illaahi kariim, si uu dalkan loo badbaadiyo. Waa mahadsantihiin odayaasha qaranka iyo odayaasha dhaqanka iyo hay'addiba, aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Biyi haddii yimaadaan magaalada uu dumanaa. Hadda waxaan umalaynayaa Afgooye mar dambe biyi haddii yimaadaan Afgooye waa laga qaxaa, meesha loo qaxaa doono ma aqaan, ani meesha la gaari doono ma aqaan. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, hay'adda waxaan rabnaa in wax ay ka qabato dhibaatadaas iyo fatahaadahaas, wax ay ka qabato, dawlad ha la kaashato, ayadaa loo xil saaray, dawlad ha la kaashato, hay'adaha caalamka ha la kaashato, in wax laga qabtaan rabnaa. Hay'adahaas in wax ay ka qabtaan aan rabnaa. Waxaan ka codsanaynaa hay'adaha caalamkan, waxaan ka codsanaynaa hay'adahana inay gargaaraan, gargaar ay u fidiyaan, ay kaalmeeyaan dadweynaha Soomaaliyeed. Ganacsata haddii ay yahay, dad dawlad hadday tahay, hay'addan la garab istaagaan rabno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad aad aan salaamaya, waan mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hoggaanka dhaqanka ee fadhiya halkan, hay'addan SODMA wicitaankeeda aan ku nimid halkan, dhammaantiin waa idin salaamaya. Salaan kadib, waxaa habboon inaan abbaarno wixii naloo soo bandhigay ee ku saabsanaa masiibooyinka.
Hadda alarmiga ugu daran waa abaar, sida ay ka dhawaajiyen.
Soomaaliya nabaday ku noolaahay, Ilaahay baa yidhi. Adiguna dadka dhaqanka hayoo lagula xisaabtamayay Ilaahay hortiisa way qof walba qabiil ay mas-uul ka tahay. Intaadda meesha fadhida inaad u qaadno yaan iska reebin oon dhahno qofkii qof dila maanta ka bacdi Soomaaliya xeerkaas inta meel u fadhiisano Ilaahay yaa qoray aan ajiibno. Intaasaan idinka codsaa, waana mahadsantihin, aad iyo aada umahadsan.
Waxaan filayaa wixii warbixin iyo wixii documents aba waa aragnay, indheheena noo macalina. Aniga shaksiyan waxaan markhaati ka ahay hay-adda inta qof ay kasoo qaatay Beledweyne, Buuloburte, Jalalaqsi. Intaasba goobjoogan ka ahay, markhaatiyaana ka ahay, waana ogahay xaaladooda iyo meesha ay geeyeen iyo qaabkay wax ahayd. Abaaraha sidoo kale, inkastoo hadda Hirshabeelle dadka ugu yaray ku jirtay oo la gaarsiiyey gargaarka, haddana degmooyinka la geeyey, Jalalaqsi oo kale iyo dhinacan kale oo ayagana Cadala iyo la geeyey, la gaarsiiyey waa jireen saas oo.
Shirka wadatashiga bulshada degmada Ufeyn iyo maamulka ayaa ka qabsoomay magaalada Ufeyn.
Maanta halka waxaan u joognaa furitaanka shir u dhexeeya bulshada degmada iyo maamulka, kaasoo ah xog ama assessment lagu sameynayo degmada Ufayn. Assessmentgaasoo looga leeyahay sidii xog ku saabsan baahiyaha degmada loo heli lahaa. Marka halkan waxaan u joognaa maanta saddex mowduuc oo kale ah: mowduuc quseeya maamulka degmada iyo mowduuc ah bulshada iyo degmadu hal mar isku jira, iyo mid gaara oo quseeya bulshada. Intaas kadib, anaga wasaarad ahaan waxaan mashruucan ula soconnaa, u daba joognaa wuxuu yahay. Waxaan rabnaa inuu mashruucu noqdo mashruuc madadhala, maqraatina ka ahaano degmo kasta waxay soo gudbisato baahiyaheeda. Saas kadib, mashruuca halka u joogna waxaa weeye mashruuc la dhaho mashruuca dowlad wanaag, kaasoo ujeedadiisa ugu weyna ay tahay maamul daadejin. Marka meesha hadday maamul daadejin tahayna, waxaa la rabaa wax kasta oo la qabanayo degmo loo qabanayo waa in bulshada iyo degmada wada joogaan. Maamul daadejinta micnaheeda dhan baa wuxuu iska yahayba bulshada iyo degmada waxa la wada qabanaya inay iyagu wada qabanayaan, taasoo ka turjumaysa in wixii shaqaayo degmada leedahay aysan bulshada keliya isku koobin, laakiin ay bulshada iyo degmada wada qabtaan. Annaga wasaar ahaan waxaan idiga rajeynaa maanta inaad xog muhiima oo micno leh oo degmada berri markii la gudbiyo wax lagu qaban karo oo la oran karo xogtaas degmada Ufayn soo gudbisatay waa xog aad iyo aad muhiim u ah oo barboosarada iyo xogaha la samayn doonaan lagu dabaqo.
Maanta fadhina waxaa weeye qayb ka mid ah activity la yiraahdo ama mashruuc la yiraahdo dowlad wanaag, oo ah mashruuc lagu horumarinayo dowladaha hoose, gaar ahaan lix degmo ay ka mid tahay degmada Ufayn. Mashruucaas lagu xoojinayo hanaanka dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga, kuwaas oo lagu dhisayo tayada iyo hagaajinta adeegyada bulshada iyo capacity-ga dowladaha hoose ee Puntland.
Maxay yihiin adeeg bixinta maamulineed muhiimadda u leh ee degmada? Maadaama degmadu ay iyaduna haddeedu ay leedahay deegaamo aad u fogfog ama deegaamo ballaaran, muhiimadda ay leedahay in la bixiyo adeeg hufan. Kow, adeegyada waxaa ugu horeeya horta in amni la helo. Amnigu waa shayga ugu muhiimsan ama waa factorka ugu muhiimsan ee looga baahan yahay deegaanka. Ilaahayna qur-aankiisa waa ku sheegay, waxa ugu horeeya ee bini aadamka u baahan yihiin waa amniga. Kow waa in la helaa amni. Amni markii la helo baa waxaa imaan kara baahiyihii kale ee deegaanka laga heli lahaa. Waxa kale oo la habboon inay bixiso sida biyaha, oo iyaguna biyuhuna waxay yihiin shay walba oo dunida ku nool, ama Ilaahayna qur-aankiisa uu ku yiri: Wajacalnaa min almaai he kulla shayin xay. Soma wax walba oo animal ha noqdo ama plant ha noqdo ama wax walba ha noqdo, waxay u baahan yihiin biyaha ay ku noolaan lahaayeen. Waxaa iga horjoogsanaya agabkii loo baahnaa oo aan la helin. Tusaale ahaan, annagu markaan ka tirsannahay agaasimayaasha dowladda hoose ee degmada Ufayn, agabkii aan ku shaqaynaynay qaybna waan helnaa, qaybna dee dhaqaala yari iyo maamulka oo insha Allah dib noogu keeni doona haddii ay nooga imaanayaan dowladda Puntland ama hay-adaha aadka noo siiya, sida hay-adda loo yaqaano Buunsa oo kale.
Marka dhaqaale yari baa keenaysa.
Hay'adda PUNSA iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Muddada 5ta beri socday runtii farxad bay noo tahay shaqooyinkii baaxadda weynaa oo aad qabateen oo aydan labada gelin ba aydan ka nasan. Waxaa ujeedaan hadda xilliga aan joogno waa xilligii gelinka dambe ahaa, saaka abaarihii 7 subaxnimo shaqada la bilaabaan, waxaan ka baxaynaa 5tii galabnimo. Runtii waxay noo tahay farxad gaar ah maanta inaanu intaad ujeedaan oo bulsho ah oo qeybaha kala duwan oo bulshada ah inay discussion la sameeyey oo halkan xogtii degmada iyo deegaanada hoos yimaada lagu soo ururiyey. Runtii waxay noo tahay farxad gaar ah. Waxaan rajaynaynaa barnaamijkan inaanu haddaanu ka degmo ahaan Ufeyn ahaan inaanu insha Allahu qabsano waxa muuqda oo insha Allahu ummadda iyo dalka iyo dadkaba anfacana aanu ka qaban doono haddii Rabbigeedmo muddada aanu shaqadan wadno oo insha Allah muddada koobana oo 5ta sano ah. Waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adda PUNSA oo insha Allah barnaamijkan buddhig u ah, shaqooyin fiican oo baaxad lena ka qabtay degmooyinka aan weliba anagu hadda ugu dambayno degmo Ufeyn ahaan shaqo baaxad leh ka qabtay. Runtii waxay noo tahay farxad gaara. Waxaan rajaynaynaa insha Allah baahidii ay bulshada soo gudbisay oo aad markhaanti ka ahaydeen idinkoo matalaya bulshada tan iyo hay'addii iyo maxay ahayd wasaaraddii arrimaha gudaha inaad insha Allah si toos u gudbi doontaan in wixii la soo gudbiyey ama ha yaraado ama ha weynaado inaydan dhammaanteeda inay waxba ka reebin oo sida ay tahay ay u gudubto insha Allahu. Waxaanu raacinay lifaaqyo dhammaan deegaanada degmada hoos yimaada ku saabsan oo aanu insha Allahu u dirnay, haddana iyaga documentiga aanu siinay. Waan rajaynaa insha Allah Rabbiga idmo inay gaadho wasaaradda iyo hay'adda dhammaantoodba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah shaqatan inay noqoto shaqo taariikhiya. Waxaan rajaynaynaa kulankan inuu noqdo kulan taariikhiya.
Weli waxaad la socotaan warka duhur ee Dulsar TV. Markaana akhbaaraadka caalamka haddii aan isla eegno, militariga Suudaan ayaa Sabtidii shalay sheegay inay gudaha u galeen magaalada Wadmadani ee bartamaha Suudaan, islamarkaana ay qarka u saaran yihiin inay banaanka uga saaraan xogaaga RSF. Qabashada Wadmadani ayaa ciidamada qalabka sida ee Suudaan uga dhignaan doonta tallaabo weyn oo horey ugu qaadeen dagaalka ay uga soo horjeedaan falaagada iyo magaaladii ugu weyneyd ee dib u qabsadeen ku dhowaad 2da sano ee soo socda dagaalka sokeeye ee Suudaan. Ciidamada ayaa faafiyey muuqaal tusinaya militariga oo ku jira gudaha magaaladan oo ah caasimada gobolka caanka ku ah beeraha iyo ganacsiga ee Aljaziira. Gobolkan ayaa waxaa haystay RSF tan iyo bishii December ee sanadkii 2023-kii. Ugu dambeynna daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkeena duhur aad kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Dulsar TV. War midkaan lacayn intaa ku kulmi doono waa bahda wararka oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.
Dhamaadee.